Amniga caasimadda marka la eegayo, bal markaad isbarbar dhigtay 8 sano ka hor intaanad maayarka ka ahayn caasimadda Hargeysa iyo intii adigu aad ka ahayd, sidee baad is leedahay amniga caasimadda?
Runtii amniga caasimaddu mar walba wuu wanaagsanaa, intayadii ka horna wuu wanaagsanaa, intayadana wuu wanaagsan yahay. Waxaan isku sii xidhnay oonu samaynay in had iyo jeer waxaa la coleysiiyaa bleyska iyo dadweynaha, laakiinse waxaanu samaynay inaanu samayno community policing hoos yimaada dowladda hoose, guddiyadii nabadgelyada ee xaafadaha, bileyskii la isku xidho. Waxaa had iyo jeer isku xidhan iminka guddoomiyaha degmada, taliyaha bileyska ee saldhigga iyo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada. Guddiga nabadgelyadana waxaa warka soo siiya gaararka xaafadaha. Waxaa jirtay waqtiyo badan oo waqtigaanu joognayba moobilada laga boobi jiray oo xaafadaha dhibaato ku ahayd, kooxa ciyaala oo isleyn jiray oo macal ganacsatada qaar ay nagala shaqeeyeen oo faashashiye sidan jiray. Waxaasoo dhani waxay noqdeen isku xidhnaanshaha bilayska iyo dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyadu inay suuliyaan, oo iminka xaafadihii u badnaa ee lagu sheegi jiray inay dadka ku boobaan aad ba u yaraadeen.
Marka waxaad leedahay arrintaasna waxaa laga sameeyey.
Aha, horumar baa laga sameeyey.
Horumar baa laga sameeyey.